Duwan isagoon lamid ah oo ku saabsan arrimo ayaamahan inta badan ka socda baraha bulshada oo aada moodo dadka qaarkii ama cidna magacaabayn, cidna gaarana u jeedin, hadafkii aan ka lahayn dagaalkii galbeedka iyo natiijooyinkii horedhaca ahaa ee dadkiina ku wada faraxsanayn, oo iminka aada moodo wixii in badan aan ka digaynay ahaa in dadka loo dabaal joogsanayo, loo been joogsanayo, loo beenguurayo sidii ah. Iyadoo sidaa tahay oo arrimihii iyo heshiisyadii iyo wixii oo dhan sidaan horeba uga sii dignay ay u socdaan oo wixii oo dhan ay shirqool iyo been ay u muuqdaan ilaa hadda, ayaa haddana waxaa dhexdeenna la abuurayaa conflict amba carqaladayn dadkii la jeedinayo oo meelo kale lagu jeedinayo oo ummaddii dhanka u wada jeedaye dhulkeyga ka maqan iyo dhiigeyga qulqulayo maalin kastaba 20-ka sano sida malaayacniga u qulqulayo, qaabkii loo joojin lahaa dadkii ku mashquulsanaa ee malahooga iyo midigtooda iyo muruqooga iyo jeebkooga dhinac mida u wada jeesteen muddadeera gaaban ee aan ku faraxsan inaan Ilaahay ugu mahadinayna, ayaad moodaa in dad danahooga aanan fahmayn ay dadkii jahawareerinayaan, ee mashaariic iyo mawduucyo aanan garanayn ku furayaan. Dadkaasna waxaan rajaynaynaa inay waxay tabanayaan, adduunka tabasha kama dhammaato, cabasha kama dhammaato, dulmi kama dhammaado. Xaqa iyo baadilkuna saasay u loolamayaan. Haddii gar daran tahay iyo haddii lagaa gar daran yahayba, xaqa iyo baadilku saasay u loolamayaan. Hortaana dad baa la dulmin jiray, dabadaana dad baa la dulmin doonaa. Waxaan ka hadlaynaa hameen dhaaraan ka qaylayna waa dulmi noocuu doonaba ahaatee. In cid la dulmiyana wax wanaagsan ma aha. Dadka dulminna waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka baqaan oo dadka dhegaystaan waxa ay dulmiga ku sheegayaan amba dadka waxay ka cabanayaan. Mawduuc halkaas inuu ila sii gelin, dadka un baan uga mid ahay dadka cabanayo. Meeqaam gaara iyo meel gaara oo anoo aan ka joogin ma jirto, laakiin kolley wixii dadkeena dhibaya annagu ay dhibayaan. Waxaan muhiimadda aan codkan usoo duubay amba muuqaalkan aan usoo duubay waxa weeyaan, dadkeenan qaar ahaan dhalinyarada baraha bulshada ku jirto markay hadlayaan intooda badan waxay aada u dhaliilaan oo hadallo aan fiicnayn oo aflagaado ah oo cay ah oo ceeb ah ay ku sheegaan Ogaas Mustafe. Ogaas Mustafe markay sidaa leeyihiin, haddana waxay soo hadal qaadaan Ogaas Xasan Xirsi raximahullah, oo ay meeqaamka sida wuxuu ibni aadan bahayn oo kale, malag oo kale ay ka dhigaan. Arrintaasaan rabaa inaan waxoogaa yar isbarbardhig ku sameeyo. Eesaad ogtiinba, Ogaas Xasan Xirsi Allah u naxariista iyo Ogaas Mustafe labaduba waa labadeennii ogaas, iyagoo yaryar siduu dhaqanka iyo caadadu tahay oo qaangaadh ah ayay rabitaan annagoo aan leenahay ku caleema saarnay, ku soo qabannay, ugu ducaynay, cid naguma qasbin. Dhallinyarada iminka qaarna BB ku sheegayso, qaarna RBB ku sheegayso, qaarna wax kale TPLF ku sheegi jirta shalay, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Haddii xisbiyada la sheegay ay, maxaan ku idhahdaa, ay lug ku leeyihiin nolosha reer magaalnimada, yaa qasbayso oo Ogaas Xasan Xirsiba kuwii dadkeenna xasuuqaya sida Mingisti iyo Hayle Salaase iyo Cali Caarif iyo qaar kaloo lamid eh uu la shaqaynayay, kuwaana xisbiye iyo magacunba iyaguna lahaayeen. Waxaan isbarbar dhigaynaa Ogaas Xasan Xirsi iyo Ogaas Mustafe. Ogaas Mustafe xilka wuxuu hayaa iminka 14 sano, wax badan maaha. Sida caadooyinkoonu ay sheegayaanna weli layli buu ku jiraa. Ogaas Xasan Xirsi, Allah u naxariistee, sida la sheegayo waxaa la caleema saaray sanadkii 1930-kii ama 31-kii midkood.
Meesha Waaruf leedha baana lagu caleema saaray. Wuxuuna xilka hayay 1996kii oo uu geeriyooday, Allah u naxariisto. 66 sano amba 65 sano ayuu xilka hayay. Muddada intaa la eg ee nusqarnigii iyo siyaadada ah ee Ogaas Xasan Xirsi xilka hayay, Allah u naxariistee, bal isha han yara dul marino dadkiina wixii mashaakil iyo dhibaatooyin iyo halaag la soo food saaray. Han ka bilowno meesha dadkeennu ugu yar yahay, dhul ahaan uguma yara laakiin tir ahaan, oo ah meesha waddanka Soomaaliya. 66kaa sano inta taariikh la xasuusanayo, wixii aan ilowsanahay amba aanan jaahil ka ahayd waa wax kale, laakiin intaan maqlay dagaal lagu hoobtay oo Ciisaha Soomaaliya dega ku dhacay inta aan xasuusto waxa weeyaan waa dagaalkii Siyaad Barre lagula dagaalamayey 86kii ilamaa iska dhe 96kii uu ka dhimanayay. Dagaal kale anu ma xasuusto oo dad badan oo sida meelahan kale loogu riiqday anu ma maqal. Haddii aan qaldano amba aan garanaynina waa laysixi doonaa insha Allah. Dagaalkaas dowladdii Siyaad Barre lagula dagaalamayey Ciise mid buu ka ahaa. Wuxuu raacay, uu la saftay qoladan iminka gooni goosadka ah ee SNMta. Wax qarsoon ma ahayn. Ciisena dhibaata ka soo gaadheen, dhimasho iyo dhaawac iyo burbur iyo barakac intuba way ka soo gaadheen. Weli haadaanuu ka muuqdaa. Ogaas Xasan Xirsi dadkii dagaalamayay ee SNMta wuxuu ku shiriyey magaalada Diridhaba Oktoobar 86kii. Wuu u duceeyey ee garabna uu siiyey. Ciisena saasay ku taageereen, ay garab ku siiyeen. Dagaalkana Ciise saasuu ku galay. Rejiimkii Siyaad Barre markii la riday, siday doontaba ha u dhacdee, SNMT iyo Ciise way isku dhaceen. Dagaal lagu riiqday haddana halkaa dhex maray meesha Beriisla la Saylac dusheeda oo dhan, dadku sa ii sheegeen Saylac dusheeda ah dagaal lagu xoobtay oo SNMta dhibaato fara badan, anu iyagaaban ka maqlayba afkooga, qaar joogana ii sheegeen, ay dhibaato aad u xuni ka soo gaadhay iyaga oo Ciise u geystay. Halkaa baana lagu kala booday, sidii baana loo kala boodsan yahay. Amba dhaliil ha ahaato amba wanaag ha ahaato, Ogaas Xasan Xirsi dagaalka Ciise inuu galo isagaa ugu duceeyey. Ciise markii lagaga baxay ballantii ee dadkani waxay brogaraamkii u qarsoonahay oo gooni goosda la soo baxeen oo Ciise diiday ee Ciise laysugu tegay, Isaaqa oo dhan iyo Gadabuursoos watay Ciise isugu tegeenna, Ogaas Xasan Xirsi, Allah u naxariista, uu noolaa 91kii, 92kii, 93kii, 95kii, 95kii uba iska boko, waayeel buuba ahaa, iska xanuunsana. Haddana da uu noolaa, talada uu xilka u hayay uu ku magacownaa oo uu hayay. Siduu kolka hore ugu duceeyuu garab siiya yidhi, markii dambena inuu ka hadlay uu arrintaa Isaaq kala hadlay yidhi, war waxan waa maxay yidhi, ma maqal. Isagoo nool, Ogaas Xasan Xirsi oo nool, ayuu Ibraahim Aadan Cigaal, Ibraahim Xaaji Cigaal, Allah u naxariista, isna hadlay uu yidhi, annaga dad nagama maqno, isagoo Ciise u jeedo. Dadka qaarkii waxay yidhaahdeen labada Xasan halkay niigu tala galaan hani dejiyaan. Sheekadana waa maqlay, labada Xasan oo u jeedo Xasan Guuleed iyo Ogaas Xasan. Warkaa waa maqlay. Taa halkaa iigu dhig, han ku xigsiino Jabuuti. Jabuuti dhowr dagaal baa ka dhacay. Inta ay dowladnimada qaadatay iyo inta dowladnimada qaadaninba, intana uu joogay Ogaas Xasan Xirsi. Dowladnimada Jabuuti iyadoo dowlad ah oo dagaal sokeeye ka dhacay oo dad ku riiqmay uu joogo ogaas ahaa.
Iyada oo aan dowladnimo la qaadanna, Ciisaha Jabuuti aan idhaahdee, inaan Ciisan ka hadlaynaaye, halaag baa dhacay. Kow, dagaalka u horreeyey ee Jabuuti laysku laayo, dad reer Jabuuti ay islaayaan oo birta layska aslo, dadku inta badan ma oga, waa laga qariyaa. Wuxuu dhacay 1935-kii, 36-kii. Waa Ogaas Xasan Xirsi oo 2 sano, 3 sano wax ka yar ogaas ah. Waxaas dilow dagaalka ay dhex maray 2 sano socday iyo dheeraad, Carabta reer Jabuuti ah iyo Ciisaha ayuu dhex maray, kadib markay Ciisuhu dulmi badan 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 ka sheegteen qowmiyadda Carabta. Waa marka aad maqasheen "Geelu suunta ha daaqa, siduu doono ha yeelo". Dagaal lagu hoobtay baa dhacay oo Faransiisku kolley isku daawanaya labada qowmiyadood. Wuxuu ka yidhi iyo faragelinuu ku sameeyey iyo tale laga dhegaystay Ogaas Xasan Xirsi oo markaa wiil yaroo 15 jir amba 17 jira inta u dhexaysa ahaa ma maqal. Waa dagaalkii koowaad oo Ogaas Xasan Xirsi oo ogaasa Ciise dagaalamay Jabuuti dhexdeeda. 10 sano kadib, 1948-kii, 49-kii ilaa 50-kii, dagaal lagu riiqday baa dhex maray laba qowmiyo amba laba beelood aan idhaahdee, oo beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi. Sababtana dagaalkaa hore unbuu lahaa. Nimankii Carbeed ee dagaalkii hore Ciisaha dhex maray tafiirtoodii oo cadhaysnayd ayaa sababta lahaa inay isku diraan labada reerood ee isdhalay ee Ciisaha iyo Gadabuursiga. Dagaal lagu riiqmay oo goosgoos ah oo ilaa 2 sano ilaa 4 sano socdayba iyuu halkaana ka dhacay, oo dad badan oo ciidda ka fara badan ay ku dhammaadeen labada dhinacba, oo ilaa maanta, maxaan ku aan laga bogsan, dadka qaarkii ay hibtaan. Ogaas Xasan Xirsi ogaas buu ahaa, ma maqal tale laga weydiiyey iyo talow ku yeeshay. Anu ma maqal, kolleyba waa dhici kartaa inay jirto, laakiin anu ma maqal. Dib haddana u soo soco, markasta toban toban sano unbu dagaaladu dhacaan, ma garanayo. 66-kii maxaa dhacay? Jenaraal Digool baa yimid Jabuuti, mudaharaadaal dhacay. Dhegaysta cajaladda uu kaga hadlayo Cumar Cilmi Khayre, Ilaahay cimriga u siyaadiyey, meesha Balaslagaard loo yaqaan, markuu ka sheekaynayo sida dadka loo laayey, mawdka, dhaawaca sida u yaalaan, iyadoo YouTubena waan arkay. Waa 66-kii dagaal lagu dhammaaday iyo halkaa iyo Faransiisku ka geystay dad mudaharaadayay oo Jenaraal Digool kuma rabna lahaa ayaa halkaa lagu xasuuqay. Wuxuu ka yidhi iyo tale laga weydiiyey Ogaas Xasan ma maqal. 67-kii sanad kadib, oo markaa 19 Mars baa la idhaa baan u malaynaya, meesha Buduryeerka la idhaa, xasuuq caadi ah ka dhacay. Soomaali baa markaa loo jeeda marka iyo labada marba waa Soomaali bay ahayd waxaa la xasuuqaya, Faransiiskaana xasuuqaya. Kii Carabta, kii Ciisaha iyo Gadabuursiga iyo kan Digool lagu mudaharaadaya, saddex, 19 Mars afar, afartaa markaa waa dagaalo dhacay oo dhiig badan ku daato magaalada Jabuuti ka dhacay. Kadibna waxaa yimid 66-kii Cali Caarif. Cali Caarifna wuxuu sameeyey qof kasta uu garanayaa, uu nool yahay, ciidamo weydiiso, laakiin waa wax la wada garanayo. Halaagii adduunka Jabuuti ka dhacay. Ogaas Xasan Xirsan oo noolaa, uu joogay, uu la kulmi jiray Cali Caarif, sawirro waan arkay ay wada joogaan, waxay ka wada sheekaysteen ma aqaan, laakiin waxaa cad inaan waxba laga dhagaysan oo Cali Caarif siduu doono ka yeelay dadkeenna, oo arshiifyadii iyo qoraal iyo maqal iyo muuqaal intiiba ay yaalliin. Saasaa gobonimadii lagu qaatay. Gobonimadii intii la qaatay 77-kii ilaa 96-kii, waa 19 sano ama 18 sano oo Jabuuti dowladnimo tahay Ayuu Ugaas Xasan Xirsina noolaa, Allah u naxariista. Waa hadday xisaabteedu saxsanta. Intuu noolaa waxaa Jabuuti ka dhacay dagaal kii Furuudka iyo kii Arxiba. Arxiba dad badan oo shiciba lagu laayay, dad reer Jabuuti ay ahaayeen. Dagaalkii Furuudkuna jabhad waddanka soo weerartay iyo dowladdu isdifaacaysay, quwado shisheeyana oo Faransiisku kow ka yahay dabada ka riixayeen oo ujeedooyin gaara laga lahaa buu ahaa. Dad badan baa ku dhammaaday, 6 sano iyo wax ka badan buu socday dagaalkaas. Intaba wax Ugaas Xasan u noolaa, waana wada joognay dhulka intooda badan, si dadka aniga iladaah oo kale u wada joogeen. Tale laga weydiiyey iyo mowqifuu ka qaatay iyo soo faragelinuu soo farageliyey Ugaas Xasan Xirsi, Allah u naxariistee, anuu ma xasuusto. Jabuuti intaasaan kusoo gaabinayaa. Etoobiya hanu gudubno. Etoobiya beesha Ciise waa beesha ay ugu badan tahay tir ahaan iyo dhul ahaan ugu baaxadda weyn yahay, waana meeshay mar kasta ugaasidu degan yihiin, waana meesha dhibta ugu badan, col, cudur iyo colaad intuba ay ka dhacdo. Inta ugu badanna wixii taariikh la xasuusta, wixii ka horreysa Allahu aclam, waxba nooma qorno, waayo Etoobiya Hayla Salaasiya Mililigun kama bilaabmina, kuwa kasii horreeyey oo ummaddeena gumaaday baa jirto. Kuwa cidba wax war kama haysto, kulli qoraalla way soo bixi doonaan, laakiin inta iminka ani ogaalkayga wax qoraaloo sugan lagama hayo. Hayla Salaasa markuu yimidaan ka bilaabaynaa. Waxaan u kala qaybinaynaa dhowr qaybood. Qaybta dowladdii Hayla Salaasa ay dadkeena si toosa ugu samaysay oo dagaalada xasuuqa ah iyo iska horimaadada xuduudaha, sida annaga iyo Canfarta, annaga iyo Oromada, annaga iyo Soomaalida kale, sida Hawiyaha, Gurguraha iyo Gadabursigaba, isku dhacyo ceel iyo cawska. Waxaa muhiimkaan soo qaadanayna waxa weeyaan intuu Hayla Salaasa dadkeena u geystay ee si toos ah. Kow, waxaan ka bilaabaynaa dagaalka la idhaa Taankii. Waa bishii August 56-kii, wuxuuna ka dhacay degmada Erar. Waa iyadoo qoraal ah, anu sheeko oraalaan ku maqli jiray iyo geeraaro laga reebay. Taamankiibay dili lahaa, taalladaa buuraan lahayd, taagga dheereeyay hashayda, taagga baallama kuula baxay. Waa meel buura inaad u firixdid maahine, meel kale oo ban ah oo uu baabuur iman karo dadkeena waa loo diiday inay ku noolaadaan. Iyadoo qoraala oo reer Yurub ay qoreen oo Faransiis ku qoran baan haynaa oo aragnay, dadka lagu qiyaasay 1800 oo qof. Dumarkiibaa qoran, carruurtiibaa qoran, raggiibaa qoran, beelahay kasoo kala jeedaan baa qoran. Dagaalkii Taankii waa dagaal maskaxda dadkeena ku qoran. Kulley dadkii noolaa maba jiraan, haddii way dhammaadeenba waagaa joogay, laakiin waan soo gaadhnay. 56-kii maxaa ku xigay? 60-kii baa ku xigay Ayshaca, waad garanaysiin, iyadna waa wax qoran, taariikh la wada garanayo. Waa 4 sano kadib 2000 oo qof dadaan ka yarin baa iyadna habeen qura halka magaalada Ayshaca lagu xasuuqa sida la sheegayo. Waxaa ku xiga sanad kadib Balac, oo meesha imika Dhuunyar u taqaaniin, xasuuq caadi oo inaba aan loo meel dayin ba iyadana halkaa ka dhacay. Saddex baan halkaa sheegay: Taankii, Gawdii oo Ayshaca ah iyo Balac. Saddex waa 65-kii, 56-kii ilaa 65-kii, waa sagaalkaas sano. Ku dar 65-kii ilaa 74-kii, 10 sano ama 9 sano oo xidhiidhana ninkii Geeta la odhan jiray, sida dagaalka iminka u socdoo kale oo aan waxba ka duwanayn ayaa socday 9 amba 10 inta oo sano oo la idhaa dagaalkii Geete. Kay magac male, Geeta unbaa la idhaa, sanad maaha leh, waa intaasoo sano u socday. Ilaahay unbaa xisaabi kara waxa dad la laayay, waxa ummad la xasuuqay, waxa xoola la dhacay, waxa dhul la burburiyey, waxa tuulooyin la gubay, waxa reere la gubay, waxa ummad la gowracay, waxa hooyooyin uur ilmaha laga soo riday. Ilaahay unbaa garanaya xasuuq halkaa ka dhacay. Halkaa dagaalkuu joogo iyo Hayla Salaasa Ilaahay naga qabtay oo Mingiste ku soo diray.
Inta ugu dhibta badan ee dadkeena taariikhda ku horay waxa weeyaan waa Taankii, waa Gawdii, waa Balax, waa Geete. Oo afartaa dagaal oo mid mid saddexay mid maalin dhaceen, maalmo uun, midna uu socday 10 sano iyo 9 sano inta u dhexayso. Waa xasuuq caadi oo joogto ah noqday. Haile Salaase markaasuu Ilaahay naga qabtay oo aakhira u diray. Mingistaa yimid. Mingista wuxuu kala bilaabmay dagaalka 77. Ta ugu dhibta badan waxa weeyaan ee weli hadda ka kabmilaana waa magaaladii Diridhaba oo gacanteena toos uga baxday, oo 20,000 oo guri annagu aan leenahay gacanteena gacanta lagu haysto. Dad kale, qowmiyado kale oo sidiina oo miskiin oo Afrikaan oo kaa liita, hadduu maxaan kaa liidan uu xoog ku haysto gurigaagii kuu dowladaynayo. Waxaa ku xigay inta la xasuusto qawlalkii. Qawlalku waa laba meelood buu ka dhacay. Midna Deymeed buu ka dhacay oo halka imika Afcasi iyo Garbaciisa aad maqasheen buu ka dhacay. Midka kalena wuxuu ka dhacay Cadayti iyo halkaas. Ka Cadayti magac ma leh, anu magac kulle uma maqal, laakiin mar isku dhowdhow bay ahayd, labadaba xasuuq baa ka dhacay. Mingistana intaasu wax taariikhda la xasuusto inta aniga xasuustayda labadaaba kaga tegey. Intaba waxaa noolaa Ogaas Xasan. Ogaas Xasan Xirsi baa intaaba noolaa. Inta Mingistaan soo sheegnay iyo intaan soo sheegnay, maxaan ku dhahdaayey, Haile Salaase ku dar, TPLF-ta markay timid Tigreeg waddanka qabsadana ku dar, isna uu noolaa Ogaas Xasan Xirsi markay dhulka qabsanayeen ee magaalada Diridhab aan maxaan ku dhahdaa madaafiicda nala dhacayay, ee magaalada aan ka wada baxnay, ee Shiniilas ku wada baxnay, ee na soo weeraray, ee ogaaska laftarkiisa lagu lahaa kaadideeda ku qaadayso uu noolaa. Isagaa loogu hanjabay, waa markii koowaad ee loo hanjabay lagu kaadidaa ku qaadaysa meesha ka bax lagu yidhi. Ogaas Xasan Xirse bay ahayd, Tigreegii bay ahayd. Taariikhda halkaa joogto ayuu Allah u naxariistay Ogaas Xasan Xirsena dhintay. Ogaas Mustafa yimid dhowr iyo toban sano oo bilaa ogaas ahayn kadib. Ogaas Mustafa markuu yimid 2010-kii bishii Maaris bay ahayd baan u malayn. Jabuuti dagaal kama jirin. Ciisaa Awdal degan dagaal kama jirin. Dagaal marka kasiti ka hadlaynoo kale ka socday kama jiro, iminkana kama jiro. Dagaalka u horreeyey ee ka dhaca Ogaas Mustafa ogaasa Jabuuti waxay ahayd mashaqadii Buldhoqo. Dagaal bay ahayd, dad masaakiinoo waxba galabsan lagu xasuuqay. Tira koob ma hayo, Allahu aclam, anu ma garan karo. Dad baa 15 yidhaah, dad baa dhowr iyo 30 yidhaah, Ilaahay baa garanaya, anu ma garanayo. Laakiin kolleyba sawiradan arkay dad badan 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 baa halka ku dhinto, hub aan loo baahnayn loo isticmaalay. Ogaas Mustafana uu joogay. Ani ogaalkay kelmad kama odhan. Amba dhaliil ha ahaato, amba ha loo cudur daaro, qof kastaba aqligiisa isaga oo xor ah. Laakiin Ogaas Mustafa ma aan maqal wuxuu ka yidhi, mana arkin anugu. Saan soo sheegayba Awdal waxba dagaal kama dhicin ilaa hadda oo badan oo yacni isku hormaad yaroo maalin maalin meel meela mahayna wax dagaal oo ummad ay ku dhammaato sida kane City ka socda ma jiro. Intuu yimiday dagaalka ugu xumaa ee beesha Ciise soo fuda waa dagaalka hadda socda. Dagaalkana qofkii diiday iyo qofkii rumaysanaya isaga u taala, laakiin wuxuu toos u bilaabmay 2003-dii ilaa shantii iyo midkood buu bilaabmay labadaas sano, shantii ama saddexdii midkood baan jecela ayuu bilaabmay oo weeraradan inay booliisku dadkeena ku soo qaadeen. Taa macnaheedu dagaalkoo socdo oo goosgoos u socdo Laakiin qoladii TPLF ay waddanka gacan bira ku haysay, markay doonaanna dadka fasaxaan, markay doonaanna tallaabo aan la qaadi karin, ayaa Ogaas Mustafana la caleemo saaray. Dagaalkoo goosgooskiisii ah ayay nimankii TPLF meesha ka baxeen ee waxaan oo dhanba sameeyey. Kadibna waxaan socdaan arkaynabaa socdo. Ogaas Mustafe uu ka hadlay inta xasuusteeda 2 ilaa 3 jeer, codadkiisa way duuban yihiin, uu ka hadlay. Ka hadalkaa wax dhaafsan oo uu samayn kara anuu aqoonteedana gaaban ma garanayo. Warku waa intaas. Ku darsada oo beelaha reerkiina lixda aqal way kala cawdaan, saami qaybsiga ku kala cawdaan. Waxayna mar kasta ka bilaabaan oo runna ah, xaq ah oo runtooda ah, Jabuuti, dowladnimadii Jabuuti. Ogaas Mustafa shaqo kuma lahayn, mana dhalan markii dowladnimada Jabuuti la qaatay, shaqo kuma leh. Laakiin Ogaas Xasan Xirs uu joogay isagoo ogaasa oo weliba nin dhallinyaro ah oo caafimaad qaba ayay dowladda Jabuuti dhalatay. Saami qaybsi iyo kuraas baa la qaybsaday. Sida aan ku dhaqankiinu lix aqal baan idhahnaa, afar ka mid a bannaanka ka joogtay dowladnimada Jabuuti: reerka Wardiiq, reerka Walaaldoon, reerka Uurweyne iyo reerka Horoon. Afartaaba dibadda ka joogeen. Ogaas Xasan Xirsina ogaas buu ahaa, mar kasta uu iman jiray Jabuuti, dowladduu la kulmi jiray, waa la soo dhoweyn jiray. Maxaan ku dhahdaa, dibaduu usii dhoofi jiray, amba xeshka iyo caafimaad iyo dibadaha buu tegi jiray, uu soo noqon jiray, xaruntiisii Diro Dhabo iskaga soo noqon jiray. Ciise ka hadlayo anu weligii ma maqlayn. Ogaasku muxuu uga hadli waayey oo sida iminka Ogaas Mustafa loo aflagaadaynaya Ciise u aflagaadaynayna ma maqal, aniga aqoontayda ma maqal. Sababta kuraasta loo qaybiyey anu ma garanayo. Cadaalad darro ma odhan karo, dulmi ma odhan karo, kelmad baan raadinaya anu bixiyo wixii baan garan waayo. Bal yaa iga af Soomaali fiican oo kelmad u soo helo. Dowladnimadii la hela lixdii aqale Ciise in afar reeroo ka mid a bannaanka loo tuuro, labana ay kuraastii soormaan. Ilaa meesha waa kuraasta, xoola kale ma lihiin, dowladnimada xoola noo noqotay soo maha. Reero waxay soo galeen, matalan reer abtiga Horoonoo kale haddaan soo qaada, waxay soo galeen Muuse Buraalo Roble, Allah u naxariisto, Cirdi la odhan jiray, 87-kii baan u malaynayaa markaaba ugu horreysay soo galeen. Uurweyne Cabdalla Migil baa ugu horreeyey, 90-yadii bay ahayd. Wardiiq Ibraahim Cabsiyaa u malaynaya, wasiirkii tacliintu mar ahaa, isna mararkaan bay ahayd. Walaaldoon in Cali Saaxil, Maxamed Cali Saaxil iyo isna ugu horreeyey, isna dhowr iyo sagaashanaadii kuun ahayd. Yacni waa dhowr iyo toban sano, 10 sano wax ka badan markii dowladnimo ahaa ayay reeraha ay soo galeen meesha, weliba saluug ah oo xabad xabad qura ah oo wax u qalma ahayn. Siday ku dhacday ilaa hadda anu cid iiga jawaabto ma garanayo. Uuna joogay Ogaas Xasan Xirsi, uu joogay, ogaas buu ahaa, saan mar horeba soo sheegay. Waa sababta aan u soo qaadanaya cajiladan ba igu kaliftay inaan u soo duubo. Maxaa Ogaas Xasan Xirsi looga dhigaa malag qaladaadkaa dhacay hadduu joogay uu ka hadal, Ogaas Mustafana qaladaadkiioo jiro ee loo caayaya, loo tag caayaya, uu tag xun yahay, uu raad cad yahay loo leeyahay? Ogaasyada maaha dhibtu, wakhtiga iyo samanka weeyaan iyo jiilasha cusub iyo baraha bulshada ee qof kasta oo afgarooc ah oon hadli garanayn ee sida loo hadlo, qaabka loo hadlo, edebta iyo asluubta ay ku yar tahay, sida wax loo dhaliilo, sida wax xaqa loo raadsado, sida loo garnaqsado, intaba ka aradan oo cay iyo afxumo mahayna aan wax kala garanayn.
Iyagiina barihii bulshada qabsaday oo dadkii kale ee waxgaradka ahaaye, culummo lahaaye, caamo lahaaye, aqoon-yahan lahaaye, arrimahan ka hadlay ay daawanayaan, ay ka hadlaynin. Dadkiina kolkay cidlo ka heleen wixii looga aamusay, siday doonaan meesha doonaan kala dhacayo. Dadkeennii ahlu sharafka ahaaye, annaga hidiyo dhaqanka noo ahaana, horteenna san ugu caayayo. Markaa isbarbar dhigtiin dhacdooyinka, qof kastoo isbarbar dhig waxaa dhacay aan kasoo sheekaynayno ee intuu Ogaas Xasan Xirsi dhacay iyo waxa intuu Ogaas Mustafa oo 14 sano ah jooga dhacay, isbarbar dhig. 1000 jeer qalabaadka dhacay iyo dhibta dhacday ayaa ka badan intuu Ogaas Xasan Xirsi talada hayay. In midna malag laga dhigo, midna la yidhaha waa tagxumaale, waa cadaalad darro, waa dulmi oo meel ka dhac Ogaas Mustafa lagu samaynayo. Afhayeenuma ihi, laakiin aragtidayda iyo cadaaladda caynka ay ila eg aniga. Ogaaskiina waad dhaliili kartaan, waad canaanan kartaan, waad hoga tusaalayn kartaan, laakiin caydu waa nacasnimo, afxumadu waa nacasnimo. Aday kugu soo noqonaysaa. Ninka la caayi ceeb male, laakiin ka caytamayo ayay wax walba u sugnaadeen. Amba reer isku duuban ha diida, sa abtiyaashay oo kale. Maanta abtiyaashay siday soo gaadhay way baxeen baa laleeyahay. Ciise kama bixin, laakiin way garnaqsanayaan, waxbay ka cabanayaan. Shalay baa Jabuuti nagu dhacday sidan, maantana sidan inagu dhacday. Way garnaqsanayaan. Halka hadday u baxaan ay tashadaan, waa qasab in laga daba tagaa. Horoona reer abtigay ma ay dudin, ma ay cadhoon, way garnaqsanayaan. Garnaqsigana waa gar bay u leeyihiin. In la qanciyana Ciise u taallaa iyo Ogaas Mustafe. Laakiin inay caytamaan, weli cayna anu kama arag inay caytamaan. Caydu waa cad doqoniimo. Reeraha kale cabanayna, Soomaali oo dhan baa kala cabato, waa la kala caban karaa, waxbaa la diidi karaa, waxbaa la dhaliili karaa, waxbaa laga biyo diidi karaa, waxbaa gaashaanka loo daruuri karaa, laakiin cayda waa cad doqoniimo. Sidaan bilowga ku idhina, maanta